Oo macalin, maxaad sidii nin waala suuqa la dhex meeraysanaysaa?
Waxaan jeclaaday gabadh aanu derisnahay oo aad u qurux badan oo caqli badan oo ninkeediina ka dhintay.
Haye.
Laba carruurana waa ay dhashay. In muddaaba waxaan rabay inaan la hadlo, laakiin waan ka xishoonayey.
Kadibna?
Mar waloon ag marayana hoos ayaan fiirinayey. Waxaan ka cabsanayay haddii aan la hadlo inay isdhahdo duruufta ayuu kaaga faa'iidaysanayaa. Iminkana ina marsha dugsigeenna aan iska tagnee. Jooga waynaga hadda ag marayna gabadhaan jecelay gurigeeda.
Inanka dariskow.
Orod macaan, way kuu yeedhaysaa.
Hee inaabta quruxay.
Waan ku caajisay guriga joogistiisa. Waxaan rabi lahay inaan jawiga soo beddesho oon bannaanka ka soo casheeyo, dhar qurxoonna aan soo xidho. Ee caawa jaanis ma haysaa?
Ilaa hadda waan aaminin la'ahay inay hadalkaygu tidhi. Waa fursad aad u qaaliya aan ka faa'iideeyo. Haa, waan hayaa jaanis, weliba fursad aad u ballaadhan.
Haye, 8da caawa fiidnimo ii kaalay. Carruurta ayaan kaaga tegayaaye.